Kadib rabshado iyo boob ka dhacay gobollo ka mid ah Koonfur Afrika, waxaa jiray ganacsato Soomaali ah oo ku hanti waayey iyo dhalinyaro ka shaqaynaysay dukaamada la boobay iyo kuwa la soo raray oo xooggoodii la soo cararay, kuwaas oo gaaraya dhowr boqol. Bulshada Soomaalida waxaa ku jira dad damiir leh oo u damqada walaalahooda duruufaha la daalaa dhacaya. Dhalinyaro wiilal iyo gabdho isugu jira oo isu tagay ayaa go'aan ku gaaray inay garab istaagaan walaalahooda aan haysan hooy iyo cunto. Waxa ayna go'aansadeen in la caawiyo dhalinyaradaasi shaqaalaha ka ahaa dukaamadii lasoo boobay iyo kuwa lasoo raray. Ayaan Axmed Maxamuud waxa ay ka mid tahay gabdhaha xooggooda ku biiriyey jikadan.
Jikada qaab waxay ku bilaabatay dadkii markay soo barakaceen, wiilashii dhalinyarada magaalada ay imaadeen, dibna wax ay la siiye la waayey, maadaama ay magaaladii ay joogaan aysan shaqaysanaynin, dukaamadoodii laga soo boobay. Qaaraa xitaa waxay waayeen waxay wax ku gataan. Waxaa isxilqaan ay ku bilaabatay wiilashii kaleeto dhalinyarada magaaladii joogay waxay dhaheen gruubkii iyo tiimkii kasoo shaqeeyay barnaamijkan isxilqaan oo iskaa wax u qabse ah, waxay ku bilaabeen inay sameeyaan dadkii inay caawiyaan oo magaalada dhexdeedii laga galo lacag aruuris. Kadib ay bilaabatay, kadib ay dadkii safaaradda imaatay, kadib ay dadkii dhammaa imaadeen oo saasay ku bilaabatay xaaladda. Waana ujeedin jikadii inay ka socoto qado iyo waxaa la kariyaa iyo casho, stiilna way socotaa shaqadii. Walaahi tagaweyda qadada maalinkii la bixiyo ilaa 300 ay kor u dhaaftaa. Hameenkii cashada midda la bixiyo ilaa 280 waa ay gaartaa sidoo kaleeto. Marka dabcan waa dareemi kartaa waxaasoo tagawey wixii baxay inay baahi ay magaalada gudihii ay ka jirto, ay dadkii soo barakaceen. Kolley waa iska dareemi kartaa.
Abshir Xuseen Gurey waa milkiilaha maqaaxidan ku taalla Johannesburg. Waxa uu joojiyey shaqooyinka caadiga ahaa ee maqaaxidiisa, isagoo ugu deeqay maqaaxidan maalmaha rabshadaha socdaan ganacsatadii lasoo boobay iyo dhalinyarada soo wajahday shaqo la'aanta.
Waxaa ii yimid nin ka mid ah dhalinyarada jaaliyadda. Waxaan isla soo hadal qaadnay mashaakilka taagan iyo sidii dhalinyarada iyo jaaliyadda ay qayb ugu qaadan lahayd. Ugu dambeyn waxa aan ku guuleysanay inaan jikadan furno, anigoo maqaayadan offer ku sameeyey ilaa iyo intay shaqaaqooyinka socdaan wax lagu kariyo dhammaan intii saameyn ay ku yeelatay qalalaasihii ka dhacay Johannesburg iyo nawaaxigeeda. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan helnay taageerayaal badan, jaaliyadda, culimmada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa aan iskugu nimaanay, waana ku guuleysanay, alxamdulilah. Maanta waxaan u malaynayaa waxay inoo tahay maalintii shanaad. Waaynu wadaynaa ilaa iyo laga gaaro qof walba dukaamadiisa uu ku noqdo oo jawiga wadanka uu si caadi normal ugu soo noqdo, insha Allah. Maqaayadeyda iyo xoolahayga iyo waqtigayga iyo nafteydaba waa aan ku deeqay, haddana waan kusii deeqayaa biidn illahi alkariim. Waxaan kaloon leeyahay dhalinyaro badan oo sideedoo kale waqtigooda iyo dhaqaalahooda iyo xoolahooda intaba ku bixiyaa jira iyo aqligooda, marka ayagana waan u mahad celinayaa.
Dhanka kale, waxaa jiray dad isxilqaamay oo ku deeqay lacago iyo cunto kale iyo kuwo gawaaridooda ku daabulaya cuntooyinka bisil ee la kariya oo geeya hoteelada dhalinyarada ay degan yihiin xilli lagu jiro COVID-19 oo ay dowladda Koonfur Afrika mamnuucday isu imaatinka dadka badan. Jeelle Cabduqaadir waxa uu ka mid yahay dhalinyarada tagaasileyda ee magaalada Johannesburg.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarta oo ku deeqday gaadiidkii, maadaama oo COVID-19 uu jiro oo maqaaxidii Soomaalida aan la fadhiisan karin. Maadaama dhalinyartii ay soo qaxeen, aan waxaan kaga deeqay gaarigaygii inaan dadkii dhalinyartii soo qaxeen oo joogaan hoteelada inaan raashinkii aan u geeyo. Intaas ayaan markii aan arrinta qiimeeyey ay la gudboonaatay inaan intaas shaqada dadka aan wax kala qabto. Maalmihii dhan wax socdeen gaarigayga ayaan ku relief gareynayay, waxaan u geynayay hoteelada ay joogaan.
Madax ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika oo u kuurgalaysay xaaladaha dadkii lasoo boobay ayaa waxa ay soo booqdeen maalmo ka hor jikadan.
Wiilashii Soomaaliyeed oo ku dhiban magaalada dhexdeeda waxaa caawiyey, waxaa kamid ah safaaradda Soomaaliya, ayadana oo mahad celineynaa.
Maxamed Cumar Talyaani waa guddoomiyaha dhalinyarada Koonfur Afrika.
Xaqiiqdii goobtan aad nagu soo booqateen ama jikadan waxaan u furnay ama u yagleelnay waxaa waaye dhibaatadii ka dhacday South Africa maalmihii lasoo dhaafay ee in badan bulshada ay la socotay, taasoo sabab u ahayd in dhalinyaradii locationka ama dhalinyaradii waddankan lagu taagnaa ganacsigoodii iyo xooggoodii lagu joogo waddankan markay dharbaaxti kaga kala kulmeen dadkii kacdoonsanaa ee ka xanaaqsanaa xidhitaankii madaxweynihii hore Jacob Zuma.
Ayaa waxaa dhacday inay usoo barakacaan ama ay usoo guureen kadib markii hantidoodii la boobay xaafadda ay Soomaalida ka degan tahay magaalada Johannesburg, taasoo nagu dhalatay inaan sameyno jiko dhalinyaradaas si bilaasha ay waxa ugu cuni karaan, maadaama laga yaabo inay sicirkana oo kor u kaco, dhalinyaradaasna ay waayaan culayskooda intaa in leeg, ay waayaan meel ay raashin ka helaan. Sidaas aageed maqaayadan ayaa si volunteer ah u furnay. Milkiilaha maqaayadda oo noogu deeqay positionka aan ku shaqeynayno markaas jikada, annagana waxaa go'aansanay inaan jikadan saan usii socodsiin lahayn aan falankeeda galno. Hay-adda African Muslim Agency ayaa qaybtii ugu horreysay qayb ahaan naga qaadatay kow. Kadibna waxaan usoo bandhignay ganacsatada iyo mas-uuliyiinta ayaan usoo bandhignay. Waxaa noo yimid safaaradda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika guddi ka socday oo u kuurgalay xaaladan, nooguna yimid jikadan, waxayna qayb ka qaateen labadii maalin oo horreysay. Markii laga tago, safaaradda ayaa mas-uuliyadda jikada qaadatay. Kheyr badan Allaha siiyo.
Halkan waa maqaaxid ka mid ah maqaaxidaha Soomaalida ee magaalada Johannesburg. Waxaa leh ganacsada Soomaaliyeed oo ugu deeqay in dadkii kasoo barakacay amaba lagu soo boobay dukaamada ka mid ah magaalada Johannesburg duleedkeedii inuu ugu tabaruco maalmo si ay cunooyin ugu helaan. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.